Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed oo ka duuleysa horumarinta adeegyada caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo helidda adeeg caafimaad ee degdeg ah ayaa maanta isbitaalka guud ee degmada Afgoye ku wareejisay gaari ambalaas ah oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay la soo gudboonaato xaaladda caafimaad ee degdega ah. Waxaana maanta si rasmi ah u wareejiyay Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Dr. Maxamed Cusmaan Jiidow, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose, Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Maamulka degmada Afgoye. Gaarigan ayaa dadka ku nool deegaanada fogfog u sahli doona in ay helaan ambalaas ay u dhammaystiran yihiin adeegyada caafimaadku. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Guddoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, isagoona u mahadceliyay Wasaaradda Caafimaadka iyo maamulka gobolka.
Maalmo kadib insha Allah waxaan soo gaartay maanta ambulance, ambulance oo loogu adeegi doono degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda, uuna iska leeyahay isbitaalka. Baahida isbitaalka waan garan kartaa, isbitaalkan wuxuu ka horgareeyaa deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye, baahidana waa badan tahay. Agaasimahana waxaan mar kale aan ka dhageysanay baahiyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maalmaha soo socda inuu baahiyahaas wasiirka iyo aan u gudbinay iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo maanta martino ah, baahiyahaas in maalmaha soo socda laga jawaabi doono.
Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka uga mahadceliyay dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta adeegyada caafimaad ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Ognahay isbitaalkan waxaa ku xiran ilaa dhowr degmo oo hoos yimaadaan, dhowr degmo oo kala duwan oo isbitaallo dhammaystiran aan haysanin oo maxaa la ku hareereysan degmadaani. Ilaa Balcadaa looga yimaadaa layidhi, ilaa maxaa la Wallaweynaa looga yimaadaa, ilaa Awdheeglaa looga yimaadaa, ilaa deegaanada hoos yimaadaan oo dhan ayaa looga yimaadaa. Marka wuxuu noqon doonaa isbitaalkan, hadduu Ilaahay idmo, mid caafimaadka ee dadkaas u baahan yihiin oo dhanna baahiyahooda dabooli doono. Haddii ay wax noqon wax looga qabo waayena, ay noqon doonto mid baahi waddanka o dhan wax looga qabo waaye, taas keliya ay noqon doonto wareejintiisa, laakiin aysan noqon doonin isbitaalkan wax loogama qaban kale isbitaal kale hala geey aysan dhici doonin. Taas ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin wasiir, aad aa umahadsantihiin adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dadaalka dheeraad samayseenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dadaalka uu ku bixiyey in horumarinta isbitaallada kala duwan ee Koonfur Galbeed oo dhanna waan uga mahad celinaynaa, khaasatan isbitaalkan degmada iyo barnaamijyada hadda usoo socdan inuu qaybta ugu weyn uu ku leeyahay madaxweynahana waa ognahay, waana uga mahad celinayna madaxweyne. Aad iyo aad aa umahadsantahan leena.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka ama dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dadaalka iyo ka dareerna fariintisa wadna, mayna rajeyna inuuna deersana Ilaahay idin shay walay dhibaatooyin una aragno ila kulan iyo rajeeyana guulas in rajeeye ini on dadaalka wasiir Jidow hadee kasaasan reer Afgooye waay, walay us Afgooyan qobado waay, wal kale meel kale man qobodow.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed Dr. Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay dadaalo ku bixinayso horumarinta adeegga caafimaad ee ay u baahan yihiin dadka ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in wasaaraddu ay soo dhammaystiri doonto agabyada caafimaad uu u baahan yahay isbitaalka guud ee degmada Afgoye.
Maantana aan taagannahay degmada Afgooye, farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada aan ka codsano inay ambalaastan ay shaqeyso, ay u shaqeyso bulshada keliya, bukaanada xanuunsan keliya inay u shaqeyso, ay isticmaaleen ciidamada degmadan Afgooyena ka shaqeyso, in bukaan keliya lagu qaado, bukaan keliya ay u shaqeynaysaa. Anagana waxaan ballan qaadaynaa in ambalaastan shidaalkeeda iyo darawalkeeda iyo qofka waardiyaha iyo mushaarkiisa maanta ugu horeysa inaan anagaan bixineyno, shidaalkeedana anagaan bixineyno. Ambalaas shaqeynaysa inay noqoto ma aan rabnaa. In ambalaas aan waa keennay oo meel la dhigano ma rabno, inay galabta shaqadeeda ay bilaabato, bukaanada loogu adeego, isbitaalka degmada waxweyne ee u tarto. Wasaarad ahaan baahiyaha kale oo guddoomiyihii gobolka noo soo gudbiyey iyo kan degmadan waa ka shaqeynaynaa, meel fiican ayay noo mareysaa insha Allah. Sida waqtiya badan wax badan aan ka qabanaynaa. Ma ahan isbitaalka keliya Afgooye maanta ambalaas aan geynayno, Shabeellaha Hoose degmadii saddexaad waa ambalaas aan geynay. Degmooyin kale noo dhiman qorshaha ayay noogu jirtaa in ambalaasyo geyno sida u dhaqsiya badan. Afgooyna waa ognahay hal ambalaas keliya wax muu tareysee, laba ilaa saddexna waa keenaynaa insha Allah oo baahida Afgooye ay daboosho. Midaan maanta aan keenay Waxaa waaye bir waay waa halaabi kartaa hadhowda ambalaas la'aanaa jirta in lallaan ma rabno insha Allah. Ilaa saddexdoo waa keenaynaa Afgooye. Marka aad umahadsantihiin. Hantidan hanti dowladeed waa dowladaa leh, isbitaalkaa leh, maamulkii degmada waxaa la rabaa mas-uuliyad gooni inuu iska saaro meelaha ay tegeysa iyo inuu la ogyahay maamulka gobolka iyo degmada ay ogyihiin. Agaasimihii isbitaalkan aada u mahadsan yahay baahiyaha uu soo gudbiyo. Waxaa la rabaa agaasime cid kasta ku imaato dowladda baahidaha inaa usoo gudbisid si loo ogaado. Marna email waayo, emailaa kusoo gudbinaya, marna afkaa ku gudbi. Insha Allah anagana wax badanaa ka qabanayna.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.